Su-aasheedu waxay tahay, sheekhow, qofka haddii uu xaaska uu qabo niyad u haynin, islamarkaasina ida aysan wax wanaag u haynin, ayna wada joogaan, waxa ay ku wada joogaanna ay tahay caruurta ay wada dhaleen, maxaa xal u ah? Maxayse samayn karaan? Jazaaka Allahu khayran, sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala sala, amaa bacd. Sida asalka waxay ahayd laba reerka isqabaay. Maanta codkayga waxba yar xiran oo hargab hargab. Laba reerka isqabaay inay naxariis iyo nid wanaag ku wada joogaan bay asalku ahayd. Taasi waa shucuurka iyo dareenka laga doonayay. Inta muuqatana xuquuq iyo xuduud bay leeyihiin inay ilaaliyaan. Tan dareenka iyo shucuurka haddii la waayo, dantiiyo maslaxadana ay ka arkaan inay wada joogaan, waxaa laga doonayaa xuquuqdii, waajibaadkii iyo xaqii muuqday qof walba inuu ilaaliyo. Way dhici kartaa inaan niyada iyadoon laysu haynin reer la wada ahaado ay dani keento. Ilahina wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an huwa sharun lakum. Wax qalbigaa uu jecel yahay laakiin dhib ku abaa jira. Waxaadan niyada ka rabin oodan niyad u haynin oodan jeclayn dhibsanayso, laakiin khayr ku ana waa jiraa. Ayaduu sababay ku soo arooreen guur iyo reer baa ka mid aha. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Khayr badan ilahi inuu geliyaa dhici karta. Waxna waa inta muuqata oo xuduudda iyo xuquuqda in la ilaaliyaa. Waa dhici karta caruur baa dhici karta, baahi kaloo laysu qabaa dhici karta, qofka naxariisoo qofkan u haye iyo aan rabitaan ahayn baa dhici karta waxa lagu wada joogo. Dabcan dee guurkuna Soomaalida waxay tiraahdaa waa laba qaybood: dan guursi iyo dookh guursi. Guurka mid danaa jira oon marka horeba dookh ahayn. Sawirro badan bay Soomaalidu ka bixiyaan oo ka dumaashaa ka mida, ka qaadad kale ku daryeelaysaa ka mida, qof dumara loogu danaynayaa ka mida, wida lafteedu duruuf iyo in laga garab qabta loo baahan yahay. Kuwa dana kale oo ama dhaqaale ku gaara ama siyaasad ku gaara ama dad ugu dhow baa ka mida. Kuwa sharci iyo dukumenti ku qaada la yidhaahdaa ka mid iyo iqaamada ku samayso. Rag iyo dumarkay dooni baa ka timaadee. Guurku sidiisaba waa dan iyo dookh. Midka dantiihi wuxuu ka dhigan yahay waxaa dhici karta inaan rabitaanka iyo kalsoonida iyo jacaylka qalbigaa jirin. Taasi lama xadayn karo mararka qaarkoodoo qalbigu qofku aad uma xukumi karo, laakiin way wada joogi karaan. Laakiin waxaa laga rabaa mid waliba inuu ilaaliyo waajibaadkii iyo xuquuqdii kore ee lagu lahaa. Haddii waajibaadkii aad ilaalisaan, wixii idinka khaldamana idinku og aan iscafina aad dhahdaan, danta iyo duruuftuna ilmo caruur iyo dhul gaalo la jooga ay keenayso, maslaxada iyo mafsadada kii xoogga badan baa la raacaa. Waxaanse ku talin lahaa labadoodu inay saa hadday isku og yihiin, ilmahan aan wada dhaqanno, wixii dhacdhacan aan iscafinaynay ku heshiiyaan. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum.